Oktoobar 2deedii 2018kii, Jamaal Khashoggi, saxafi u shaqayn jiray warbaahinta caanka ah ee Washington Post, sidoo kale caan ku ahaa dhaleeceynta siyaasadda liidata ee dowladda Sacuudiga Carabiya iyo amiirkeeda cusub Maxamed bin Salmaan, ayaa abbaare 7 saac iyo 14 daqiiqo galay qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wuxuu ahaa nin dhowaan mehersaday gabar cusub, iskuna diyaarinaya inuu guursado. Halkanna wuxuu u yimi in si deg deg ah uu uga qaato shahaado caddaynaysa inuusan ahayn xaasle, balse goobtan waxay ahayd meeshii ugu dambeysay ee uu dunidan ku macsalaameeyo. Jamaal waxaa qunsuliyaddii ku dhex dilay 15 qofood oo si gaar ah uga socda dowladda Sacuudi Carabiya, misna ku dhex sugayay gudaha dhismaha qunsuliyaddan. Waxaana dilkiisan uu argagax weyn ku beeray saxafiyiin badan oo ku kala nool daafaha caalamka. Balse dilkii Khashoggi waxaa uga sii naxdin badnaa suxufiyiintaasi kadib wixii ay raggii baarayay kiiskii Jamaal ka soo heleen telefoonka xaaskiisan cusub, Pegasus. Pegasus waa mid ka mid ah virusaska ugu xun adduunka, misna lagu basaaso shakhsiyaad gaar ah, sidoo kalena galaaftay nolosha dad badan. Mase jirto cid ka badbaaday viruskan, ha ahaadeen suxufiyiin, dadka u dooda xuquuqda aadanaha, xitaa siyaasiyiin iyo madaxda qaar ka mid ah waddamada ugu waaweyn caalamka. Hadeer bal qiyaas waddanka soo saaray viruskan halista badan ee weliba ka sameeya balaayiin dollar. Softwareka Pegasus waxaa soo saaray mid ka mid ah shirkadaha sirdoon ee Israa'iil oo lagu magacaabo NSO Group. Waa nooc ka mid ah virusyada spyware-ka loo yaqaano oo si gaar ah ujeedadiisu ay tahay in lagu basaaso moobilada gacanta. Balse softwarekan yar wuxuu ka duwan yahay dhammaan spywareyada kale ee dunida hackinga ka jira. Pegasus waa mid aad u awood badan, ilaa heer inta badan aysan xitaa ka warqabi karin dadka telefoonadooda lagu jabsanayo. Bal adigu un suurayso telefoonkaaga khaaska ah oo aadan xitaa ka warqabin in la jabsanayo ama horeyba loo jabsaday. Kaaga sii daran, xitaa haddii aad ka war heshana aadan waxba ka qaban karin, in telefoonkii oo dhan aad iska tuurto mooyaane. Waana midda keentay in dadka qaar ay ku tilmaamaan softwarekan inuu yahay mid ka mid ah spywareska ugu halista badan dunida. Inta badan qofka la rabo in la jabsado moobilkiisa waxaa usoo dhaca fariin ay ku jirto linki. Hal mar oo qofkaasi uu taabto linkigaasina, boom, waxaa si toosa ugu soo degaya moobilkiisa softwarekan, isagoon marna aanan ka warhelin ama aan xitaa dareemin. Balse waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa mid fudud, marka horeba ha taabanin oo ha ku dhufanin fariin meel aadan garanin kaaga timaaday linki ku dhex jira. Wayna ficnaan lahayd haddii middaa ay run ahaan lahayd, sababtoo ah middaa ma ahan qaabka oo keliya ee viruskan loogu beero telefoonada dadka, oo waxaa kaloo la arkay in mararka qaar aanba loo baahnayn in shaqsigii uu ku dhufto linkiga. Taa cagsigeed, mar un haddii fariintii ay soo gaarto oo ay kusoo dhacdo telefoonkii, waxaa daaha gadaashii ka bilaabmaya processkii uu kusoo degayay viruskan. Mar haddii uu spywarekan kusoo dego mobeelkiina, waxaa raggii jabsaday gacanta ugu jira wax walba oo ku kaydsanaa telefoonkaasi. Waxay akhrisan karaan dhammaan fariimahaaga, kuwii aad la wadaagtay asxaabtaada ama dadka aad la shaqayso. Waxay daalacan karaan kumanaanka sawiro iyo muuqaalada kugu keydsan mobeelkaaga. Intaa oo dhanna waxaa kaaga sii daran, waxay awood u leeyihiin in ay dhegaystaan sheekooyinkaaga iyagoo furaya mobeelkaaga mikrofoonkiisa adigoon marna dareemin. Waxay kaloo maamuli karaan kaamirada mobeelkaaga oo markii ay doonaan si joogto ah kagala socon karaan wax walba oo aad samaynayso. Kambaniga NSO Group, sida ay sheegeen, waxay si gooniha uga iibiyaan brograamkan dowladaha caalamka oo keliya, si dowladahaasi ay u adeegsadaan softwarekan ku basaasida moobeelada ragga xunxun ama kuwa xagjirka ah oo argagixisada loo yaqaano ee khalkhalka ku haya amniga waddanka. Middaa oo u muuqan karta arrin aad u fiican haddii nolosha dad badaniba lagu badbaadinayo, muxuu dhib ah ayuu keeni karaa softwarekan? Waana halkan meesha ay ka qoran tahay sheekada. Inkastoo NSO Group ay ku andacoodaan in softwarekan loo adeegsado ku basaasida ragga xunxun oo keliya, haddana waxaa daah laga qaaday in xaqiiqda aysan sida ahayn, misna ay ka fog tahay.
It seems to have been used by disreputable governments to target journalists, activists, human rights defenders, and opponents of authoritarian regimes.
Pegasus wuxuu awood u siiyey dowladihii iyo madaxdii iibsaday in ay ku basaasaan xogaha sirta ah ee dadka iyaga kasoo horjeeda, sida siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo suxufiyiinta. Taa oo la micno ah in Pegasus uusan ahayn software keliya loo adeegsado sugidda amni waddan, ee taa cagsigeed uu yahay hub ay siyaasiyiinta xilka haya markaasi u adeegsadaan cid kasta oo dhaleecaysa ama kasoo horjeeda xukunkooda. Halista softwarekanna kuma eka oo keliya basaasida ama in la jabsado xogaha sirta ah, ee taa cagsigeed.
Waxaa dartiisa nafta u waayey, halisna u galay shakhsiyaad aad u badan. Iskaashi ay sameeyeen hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo The Citizen Lab ee jaamacadda University of Toronto waxay aasaaseen madashan oo ay kusoo ururiyeen dhammaan xogaha shakhsiyaadka caanka ah ee lagu weeraray softwarekan viruska ah. Madashan waxay daaha ka qaaday xaddiga ay la eg tahay iyo heerka uu gaarsiisan yahay dhibaatooyinka uu softwarekan ku yeeshay qaar ka mid ah dadka la damcay in la aamusiiyo. Ma aragtaa dhibcahan buluuga ah? Kuwan waxay ku tusayaan inta goor ee brograamkan lagu jabsaday moobeelka shakhsiyaad. Dhibcahan guduudanna waxay kuu muujinayaan inta goor ee dadka la jabsaday moobeeladooda la weeraray, la isku dayey in la dhibaateeyo, ama ayba u suura gashay oo la dilay shakhsiyaadkaasi, sida ku dhacday Jamaal Khashoggi oo kale. Kadib dilkii Jamaal Khashoggi, waxaa telefoonada qaar ka mid ah dadkii ugu dhowaa, sida xaaskiisa cusub, laga soo helay raadka softwareka Pegasus oo ay dowladda Sacuudiga ku basaasayeen dhammaan dhaqdhaqaaqa Jamaal iyo qorshayaashiisa, ilaa ugu dambeyn ay ku dhex heleen dhismihii qunsuliyadda oo ay jirkiisa ku dhex jarjareen. Middanna ma ahayn markii ugu horreysay ee brograamkan virus ay dartiisa halis u gasho nolosha qof bani aadam ah. 26-kii Sebteembar 2014-kii waxaa gudaha dalka Mexico lagu waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen, misna la afduubtay 43 arday wiilal ah oo ka socday kollejka Ayotzinapa oo ku yaala gobolka Guerrero ee dalka Mexico. Inkastoo markii hore qoladii booliiska gobolkaasi ay afduubkan ku eedeeyeen kaarteelada iyo gaangistarada gobolkaasi, haddana waxaa ugu dambeyn baaritaano dheer kadib soo baxday in isla booliiska gobolkaasi ay iyagu afduubeen wiilashii, kadibna ay gacanta u geliyeen maafiyada Guerreros Unidos oo ugu dambeyn wada dilay dhammaan 43-dii dhalinyaro, sidoo kalena baabi'iyey haraadigooda. Waxaa kaloo caddeemihii kiiskan oo isugu jiray fariimo iyo wicitaano sir ah oo ay isdhaafsadeen qoladii booliiska iyo gaangistarada ay muujiyeen in sheekadu ayba kasii weyneyd sida la filinayay, oo xitaa ay ku lug lahaayeen qaar ka mid a ragga ugu sarsareeya dowladda Mexico, sida meeyarka gobolkaasi. Kiiskan wuxuu ahaa mid ka mid ah kiisaska ugu weynaa dalka Mexico sannadaasi, daahana ka qaaday misna fadeexeeyey qaar ka mid ah xubno sarsare oo dowladda ka tirsan. Saa darteed, marka qaar ka mid a dadkii qaybta ka ahaa fadeexaynta siyaasiyiintii, sida suxufiyadda caanka ah ee Carmen Aristegui, ay isku dayeen in kiiskan ay shaaciyaan, indhaha dadkana ay u fiyaan waxa ay dowladda qarqarinayso, waxay noqotay target. Horaantii bishii January 2015-kiina waxaa bilowday in Carmen loo soo diro fariimooyin qariib ah oo ay ku jiraan linkiyo, kana codsanaya in linkigaasi ay ku dhufato, kuwa oo 18-kii bilood ee xigay si joogto ah marba isaga soo dabadhacayay. Ugu dambeynna bishii Nofembar 2016-kii Carmen waxaa lagu soo weeraray dhismihii ay ka wada shaqaynayeen ayada iyo tiimkeeda, balse nasiib wanaag xilligii la jabsanayay xafiiskeeda waxay ahayd xilli ay ka wada tegeen shaqada oo howlo kale ay ku maqnaayeen. Sidii markii dambe ay iyada caddaysayna, waxaa raggii u dhacay xafiiskeeda ay kala baxeen kombiyuutarkeeda khaaska ah xogo badan oo ku saabsanaa baaritaankii ay ku waday dowladda, misna ugu keedsanaa kombiyuutarkaasi oo ugu horeeyey kiiskii 43-daasi wiil. Waxaana markii dambe Carmen telefoonadeedii laga helay raadadka softwarekii Pegasus oo la qiyaasayo in lagu basaasayay xogaheeda iyo maxaa ku rahdayay meesha ay ku sugan tahayna lagula socday. Inkastoo madaxda kambaniga NSO Group ee soo saaray softwarekan Pegasus ay ku tilmaameen waxaan kuwa been abuur ah, haddana taa kama reebin in dad badan ay bannaanka soo dhigaan dhagarta qarsoon ee brograamkan viruska ah. Tan iyo 2015-kiina waxaa adeegsaday softwarekan ugu yaraan 45 waddan oo ay ugu horeeyaan Mexico, Sacuudi Carabiya, Indiya, Imaaraadka iyo Morocco, oo dhammaantoodiiba laga diiwaangeliyey weeraro ay ku qaadeen qaar ka mida muwaadiniintooda oo isugu jira suxufiyiin, looyaro, siyaasiyiin mucaarad ah iyo wixii la midka ah. Waxa aan ka hadlaynaana ma ahan labo, saddex ama afar weerar oo keliya, ee waxaa la diiwaangeliyey ku dhowaad 50,000 oo qofood oo iyagula jabsaday xogtooda sirta ah iyo moobiladooda, misna saameyn xun uu ku yeeshay noloshooda softwarekan viruska ah ee Pegasus. Xitaa sannaddii 2019-kii waxaa soo shaacbaxday warar badan oo caddeynaya in madaxweynaha dalka Faransa iyo qaar ka tirsan xubnaha xukuumaddiisa loo adeegsaday brograamkan, oo la filayo in ay adeegsadeen ragga mucaaradka ku ah asaga. In muddo ah kambaniga NSO Group waxay gebi ahaanba iska fogeyn jireen eedeymahaasi iyo in softwarekoodan uu yahay hub lagu aamusiyo xaq udirirka. Sida muuqatayna, muddo aad u dheer ma jirin dowlad reer galbeed ah oo isku dayday in ay sheekooyinkani ka salgaarto ama ay wax ka qabtaan, maadaama brograamkan laga leeyahay Israa'iil, Israa'iilna cunugii ay koolkoolinayeen uu yahay. Balse ugu dambeyn sannaddii 2021-dii waxay kambanigan NSO Group ku dhaceen qaladkoodii ugu weynaa, taa oo keentay in dowladda Maraykanka ay ku biiriso liiska madow.
Kadib markii ay kambanigan ku dhaqaaqeen ficilo ay dowladda Maraykanka ku tilmaameen kuwo lid ku ah siyaasadda dibadda iyo danaha amni qaran ee dowladda Maraykanka. Ma kula tahay haddii softwareka noocan oo kale ah laga lahaan lahaa dowladaha sida China ama Ruushka in reer galbeedku ay isaga aamusi lahaayeen? Sidoo kale, waxaa muddadan dheer indhaha loogaga xirtay oo lagaga aamusan yahay oo keliyana ay tahay in softwarekan laga leeyahay Israa'iil. Fikirkaaga igu soo qor commentiga. Waxaan rajeynayaa inaad la dhacday muuqaalkan. Sidoo kale, haddii aad xiisayso mawduucyadan oo kale, fadlan ku dhufo playlistigan. Halkan ayaan kaga baxay muuqaalka. Macsalaam.